Waxaynu joognaa in dib u habeynta iyo howlgelinta idaacadihii FM ta ee Radio Hargeysa, oo Ilaahay si guul ay noogu soo dhameeyey in gobolkii ugu dambeeyey ee Oodweyne ay shalay si rasmiya uga howlgasho. Sida la sheegay, waxaa wasiirka iyo tiimka iminka aan ku joogno meeshaba aanu wada cusubnahay u suuro galay in dhammaan maanta dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland inta badan laga dhegeysanayo idaacadaha, tahay oo ku timi dadaalka iyo leadershipka wasiirka oo ahaa in wixii aynu qaban karno aynan dib u dhigan oo aynu dedejino hawsha. Mar haddii tilmaamihii iyo taladii wasiirku ay hirgashay, inagana inta kale anigu markaa ugu weynahay waxaa laga rabaa inay u jeestaan dhinacii tayeynta barnaamijyada iyo wixii ummadda la gaarsiinaya. Waxay ahayd nasiib daro in Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo loo tiri inay ka mid tahay wasaaradaha ugu miisaaniyadda wanaagsan, in haddana hawshii ay haysay ahayd oo keliya magac. Mar haddii Hargeysa iyo Boorama oo keliya idaacada laga dhegeysanayay, taa micnaheedu waxay noqonaysaa in dhegihii warkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka guud ahaanba aanu dadka intiisa kala gaadhayn. Waxaanu ogeyn oo cabasho badani ka jirtay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhegeysan jireen idaacado kale oo weliba qaarkood ay gacanta ku hayaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaa nasiib wanaaga in xeryaha ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo aagaga fog ee ciidanku joogo ay dhegeysanayaan idaacaddii Radio Hargeysa oo ah labo: tii barnaamijyada iyo wararka iyo idaacaddii Qur-aanka, idaacadda Qur-aan Radio Hargeysa. Taasi sharaf bay noo tahay wasaarad ahaan, wasiirka iyo tiimkiisuna sharaf bay u tahay inay maanta intaa hirgeliyaan iyadoo muddo yaroo kooban la joogo. Waxaa jira aragtiyo badan iyo dream badan, vision badan aynu leenahay, riyooyin badan oo wasaarad ahaan aanu leenahay oonu ka shiray. Dhammaantood kolleyba inta badan wasiirkaa ka warrami doona. Agaasimaha idaacaddu waa agaasimaha idaacadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar hadduu agaasimaha idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland yahay, waxay noqon doontaa in wasaaraddu yeelato idaacado ay gobol walbaba gaar u leeyihiin oo ay dadka deegaanku iyagu wararkooda iyo xaysiisyadooda iyo barnaamijyadooda laga sii daayo, iyadoo idaacadda Radio Hargeysa ay noqon doonto idaacadda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Sidaad ogtiin, waxaa iyana gabagaba oo dhammaaday dib u habeyntii iyo rakibadii iyo idaacaddii weyneed short wave-ka ahayd. Waxaa keliya oo dhiman maanta waa in aan u helo dab oo ah mashiin 600 oo kVA ah, kaasi oo amarkiisii uu bixiyey wasiirku dhowaanna insha Allah inoo iman doona, oo bidhkii aanu diray, quotationskii aanu ka sugayno kambaniyadii keeni lahaa, oo qaarkood saaka qaar ii keeneen, xafiiskii u keeneen qiimaha iyo intay ku keeni kareen muddada. Marka dhowaan waxaan rajeynaynaa in qofka miyiga jooga iyo qofka magaalada jooga ee Radio Hargeysa iyo TV-geenaba uu gaadhaan, ay gaadhaan. Maanta waxay noo hirgalay oo awal waxaa dalka ooli jiray waa 1000 watt bay ahaan jirtay, laakiin idaacadaha maanta la rakibay dhammaantood waa idaacado cusub oo ah 2000 oo watt ah. Marka maadaama 2000 oo watt ay tahay, waxay noqonaysaa inay gaadho mid walba range dhan 60 kilometer oo square ah. Marka waa taata keenaysa in from Caynaba ilaa iyo Oog ilaa iyo Guumeys ay laga dhegeysto idaacadda aynu dhigno. Halkaa idaacadda Berbera aynu dhigno waxay ku egtahay Hudisa. Waxaa iman doona maalin dhow aynu wadnaa iyana qorshe ah oo farsamayaqaanadeenu gacanta ku hayaan in la kordhiyo oo mid walba lagu daro 1800 watt oo kale. Marka intaa ay gaadho, waxay noqonaysaa in dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalkeenu ay isgaadhaan, marka laga tago kuwa aada u kala fog sida gobolka Sanaag oo kale ama dhinacan galbeedka xeebaha oo kale. Iyana waxaan rajeynaynaa qorshaha ku jira in maalin dhow aynu hirgelino idaacaddii Sayla, oo iyana labadii idaacadood ba tii Qur-aanka iyo tii kaleba oo gacanta aynu ku hayno. Marka hadalka waxaan u daynaya intiisa badan wasiirka, laakiin waxaan doonaya inaan u mahad celiyo shirkadda Telesom oo aan leeyahay waa ka soo baxdeen kaalintii dadkiina wax waad kusoo celiseen. Wasaarad ahaana, sida uu weji sheegay, waanu idinka abaal haynaa, waanu idinkala shaqeyn doonaa waxyaabaha idinkana u baahantiin idiin gaadhsiino ummaddana. Inkastoo iminka aad isku filantihiin oo fariintiina cid walba gaadho oo mobilkiiba aad naga gaadhsiisaan, haddana intii dhagaha u baahan iyo farsamadii warbaahineed waanu idinla shaqeyn doonaa inta tabarteena. Waanu idinka mahad celinaynaa dhagafudeedka iyo sida wanaagsan aad noola shaqeyseen. Idina saasaan idinka mahad celinaya.
Asxaabtayda saxaafadan waxaan leeyahay, wariyaasha iyo mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan, ama TV-ga ama radioga ama waxyaha kala duwan Solna, iminka waxaa loo gudbayaa waa xaggeeni wey, waa tayada. Haddaynu qalabkii keennay, qalabkii iminka haddaynu heese kasii dayn way gaarhayaan, haddaynu qur-aan kasii daynano dadku gaarhaya, laakiin tayadii baa laynaga rabaa. Tayadan insha Allah muddo yaro kooban, sidii aynu guddida wasiirku saaray ay soo gabagabeeyeen, waa inaynu fulinteeda u dhaqnaaqanaan. Marka waxaan rajeynaya inaan gacmahaas wada qabsano inagoo team work ah, sidaan iminka wada shaqeyno ah shaqadu inay daadajisan tahay, wasiir, wasiir xigeen, agaasimo guud, agaasimo waxeed, si qof walba iminka shaqadiisa mas-uul laga yahay. Waxaan rajeynaynaa in qof walba shaqadiisa isagu ka adkaado oo aynu noqoto mid aan dusha ka imanay, ay noqoto shaqadu mid hoosta ka timaada, dabeedna marka ugu dambeysa approvalka hesha. Waxaan leeyahay aad baan ugu qanacsan, ugu faraxsana sida shaqadu socoto. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.